Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Xaaladda Baydhabo daawadayaal sideeda kale way degan tahay marka laga yimaado dhinaca amniga oo baryihii u dambeeyey ahaa caqabad soo food saartay dowladda la doonaya in laga yegleelo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan xarunta labaad ee caasimada waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryihii u dambeeyey amnigeeda oo dhan waxay isugu geysay magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanku daawadayaal si teelteela ayuu u tagaa dabcan deegaanka, halka daawadayaal la magacaabay dhammaan guutooyinka madaxdii ugu sarreysay, loona magacaabay saraakiil dhalinyaro ah u carbisan shaqada qaranka ee ay xoogga dalka Soomaaliyeed u hayaan. Haddaba daawadayaal, maanta oo u dambeysay ciidamo fara badan ayaa ka degay dabcan magaalada Baydhabo, iyagoo qayb ka noqon doona sugidda amniga caasimadda kumeel gaarhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo la rajaynaya mar dhow inay ka dhacaan doorashada guddoonka iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo, amnigeeda iyo sidoo kale ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen maleeshiyaadkiisii oo haatan wacad ku maraya inay gaareen duleedka Baydhabo, islamar ahaantana ay mar dhow weerar ku qaadi doonaan. Daawadayaal, sida wararku nagu soo gaarayaana waxaa la sheegay inay raggaas isdiyaarinayaan oo ay doonayaan inay khalkhal geliyaan maalinta madaxweynaha la dooran doono daawadayaal. Sidoo kalena dowladdu arrinta iyadaa daawadayaal way ka warhaysaa, waxaana la sheegay haatan in ciidamo fara badan loo daabulay dhankaas iyo Baydhabo si markaa wax weyn looga geysto amniga guud ee caasimadda kumeel gaarhka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawad, xaaladihii amniga u dambeeyey, taliyayaasha la magacaabay iyo sidoo kale dadka haatan ku sugan mataqaana magaalada Baydhabo waxaa yihiin iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Gareen ee deegaanka halka ay ku sugan yihiin iyo fariimaha ay shacabka la wadaagayaan, daawadayaal baan idin kula wadaagi doonaa muuqaalkeena 10-kan daqiiqa ee soo socota. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanaya si uu meel fog ku gaadho. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo kala duwan ayay ku daabuleystaa magaalada caasimadda kumeel gaarhka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Amniga magaalada Baydhabo sidiisa kale waa amni magaalada Baydhabo, balse daawadayaal waxaa jira dabcan xereeraha magaalada amni darro weyn oo ka jirta. Amnigaasina daawadayaal laba qaybood ayuu ka imanaya sida dowladdu ay sheegtay, waa dhinaca Al-Shabaab ama khawaariijta Shabaab. Waa la socotaan inay laba sarkaal oo aada ugu muhiim ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku dileen duleedka magaalada Baydhabo kadib iyagoo howlgallo meeshaas ka sameynaya, halka dhanka kalena daawadayaal ay soo kulaalayaan maleeshiyaad beeleedkii iyo maleeshiyaadkii Cabdicasiis Lafta Gareen oo haatan sheegay inay mar weeraro kala duwan ka geysan doonaan caasimadda kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay inay la wareegi doonaan. Waa siday hadalka u dhigeen. Daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo fara badan ayaa deegaanka ka joogay, balse haatan amniga Baydhabo sida aan la isugu hadlayn karin waxaa tusaale kaaga inay dowladdu daawadayaal ciidamo kala duwan oo horleh ay haatan geynayso. Maanta u dambeysana daawadayaal ciidamo horleh ayaa la geeyay deegaanka si ay u xoojiyaan ciidamadii kale ee amniga deegaanka u joogay, isla mar ahaantana dabcan deegaanka ka howlgalayay. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba deegaanka mar waxaa laga qaban doonaa doorashada guddoonka golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka sidoo kale daawadayaal iyadana la qaban doono doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota, taasoo loo saadaalinayo gudoomiyihii golaha shacabka Soomaaliyeed Aadan, ninka lagu magacaabo Aadan Sheekh Aadan Madoobe dabcan oo isagu haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Daawadayaal, la socotaanba amniga magaalada Baydhabo dabcan waa mid aad iyo aad iyo aad u muhiima, isla mar ahaantana haatan madaxdii ugu sarreysay, wasiiradii dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaantood labeyntii reer Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana dabcan haatan dabcan meelo fara badan looga soo dhaaranayo Al-Shabaabtii halkan ay weeraro gaadma ay soo qaadayaan hore aan deegaanka ugu qaadi jirin. Dhinaca kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Gareen haatan soo dhaaranayaan daawadayaal. Waxaana loo baahan yahay haatan daawadayaal sida dowladdu cadaysay in laga wada taxadaro, isla mar ahaantana il goonaa lagu eego amniga caasimadda ummadda, caasimadda dabcan heer Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo mar dhow la ciirciiri doonta doorashada guddoonka iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socda daawadayaal. Waaye daawadayaal, la socotaan Cabdicasiis Lafta Gareen dhowr jeer buu hadlay, wuxuuna sheegay inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedkaas saxda, isla mar ahaantana wuxuu sheegay inay mar dhow xoreyn doonaan, iyagoo dadka deegaanka ugu baaqaya inay ku biiraan, isla mar ahaantana ay xoojiyaan ciidamada maleeshiyaadka si markaa deegaanka loo xoreeyo. Waxayna sheegeen in laga xoreynayo waxay ugu magacaabeen Salbalaar.
Baraartu, daawadayaal, sida waa qabiilaysan tahay, balse halkan nuguma habboona ama halkan kama sheegi karno qabiilka ay markaa iyagoo ku rifaagaraynayaan ama ay ula jeedaan. Balse daawadayaal, waxay sheegeen in meesha lagu soo duulay oo Xamar lagaga soo duulay, haddaan si kale idinku macneeyo, isla mar ahaantaana ay doonayeen inay deegaanka ka sifeeyaan. Halka dowladdu, daawadayaal, ay maalmo u dambeeyay duqeymo kala duwan la eeganaysay khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo sheegay oo dowladdu ay sheegtay dabcan inay yihiin dad isku milmay. Cabdicasiis Laftagareen, daawadayaal, oo warbaahinada Soomaaliyeed ee localka ah dabcan siinaya waraysi, khaasatan dalkan Kenya, wuxuu sheegay, daawadayaal, in raggaas ay khawaarij dishay, isla mar ahaantana ay sheegteen weliba si kujeejeesa, daawadayaal, oo aanay ka muuqanin yacni odaynimo iyo xitaa nin Soomaaliyeed dabcan aynay ka muuqanin. Sidoo kalena, daawadayaal, wuxuu sheegay in ciidankiisa ay deegaanka ku sugan yihiin, mar dhowna uu tegi doono kuna biiri doono, daawadayaal, dagaalkan uu hogaamin doono ay doonayaan iminka magaalada Baydhabo ku qabsadaan. Daawadayaal, la socotaan guutooyinkii kala duwanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka jooga magaalada Baydhabo waa la kala magmacaabay. Taliya Yonis oo ahaa taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dilay, waa hadda waa la bedelay. Nin dhallinyara oo abaanduule ciidankaas ka ahaa guutada sagaalaad ayaa lagu bedelay, halka, daawadayaal, guutadii sideedaad iyadana taliyo kale loo magacaabay. Sidoo kale, daawadayaal, taliya Yonis, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa kusimaha dabcan taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyadana, daawadayaal, nin Isaaq Bardaale la yidhaahdo ayaan horey la wadaagnay, daawadayaal, ayaa lagu bedelay. Haatan waxaa jooga gudoomiye, waxaa jooga yacni taliyo ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa maalmihii u dambeeyay Baydhabo joogay, isagoo deegaamo kala duwan lagu soo, daawadayaal, lagu soo dabcan dhaweynayay, halka wasiiradii iyo sidoo kale hogaanka kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dabcan Jibriil iyo sidoo kale wasiiro fara badan, wasiir Eelay uu horkacayo, lacago iyo raashin iyo dhar ay u qaybinayeen labadii guuto ee labadoodii sarkaal maalintii dhaweed magaalada Baydhabo duleedkeeda lagu dilay. Waa guutada sideedaad iyo guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, daawadayaal, mushahar kordhin baa loo ballan qaaday iyo sidoo kale dallacsin in la siin doono, iyagoo, daawadayaal, feelingkooda iyo dareenkooda iyo sidoo kale wacyigoodaba kor loo qaadayay, si dabcan markaa loogu diiwaan, si markaa loogu dhiiriyo in ay galaan dagaal kale ay markaa la doonaya inay guutooyinkaasi la galaan khawaarijta Al-Shabaab oo dhinaca iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen oo iyaga laftoodu dhinaca oo haatan magaalada qayb ka jooga ee magaalada duleedkeeda isku urursanaya, iyagoo weeraro gaadmo ah doonaya inay ku qaadaan saldhigyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin caasimada kumeel gaarhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Daawadayaal, howlo fara badan baa socda haatana, abaabul ciidan iyo carbis ciidan aan caadi ahayn baa magaalada Baydhabo ka socda iyo sidoo kale Xudur, daawadayaal, oo markii horeba guutada 60aad ay haatan mataqaana xarunteeda guud ay ku taalo. Sidoo kale, daawada, ciidamada Gorgor ayaa iyagana deegaanka loo daabulaya, waxaana jira ciidamo kale oo deegaamo kala duwan laga soo qaadi doono, daawadayaal, oo la isugu geyn doono magaalada Baydhabo. Halkanna waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, ay si toosa, daawadayaal, haatan ay dabcan xoog u saarayso, isla mar ahaantaana xil weyn iska saarayso sidii dabcan amni looga dhigi lahaa caasimada kumeel gaarhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, taasoo markaa haatan loo qorsheynaya, daawadayaal, mar dhowto inay ka bilaabanto doorashadii qaran ee maamul goboleedkaas lagu sameyn lahaa madaxweynihii saddexaad ee maamul goboleedka hogaamin lahaa 5ta sane soo socda, maadaama, daawadayaal, madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen isna casila deegaankaas ay dowladda isqabteen, isla mar ahaantaana khasbay in deegaanka lagala wareego. Haddaba, daawadayaal, waxaa la sheegay in ciidamadii maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen ay haatan isa soo urursadeen, isla mar ahaantana ay maleegayaan qorshayaal halis ku ah amniga reer Koonfur Galbeed, khaasatan caasimada kumeel gaarhka ee Baydhabo. Waxaana la sheegay xiriiryo kala duwan inay la soo sameynayeen dadka deegaanka, iyagoo sheegay in markay yimaadaan dabcan lagu biiro, isla mar ahaantana biyo iyo wax walba lala soo gaaro, si markaa deegaanka ay ugu guuleystaan mar kale inay qabtaan. Daawadayaal, kalsooni fara badan markay hadlayaan ayaa ka muuqata. Maalin walbana waxay soo duubaan hadallo hanjabaad ah, iyagoo markaa sheegaya inay Baydhabo wax yar u jiraan, islamar ahaantana ay mar dhow la wareegi doonaan, iyagoo dadka reer Baydhabona ugu baaqaya inay isdejiyaan oo ay doonayaan markaa inay u yimaadaan, daawadayaal. Balse, daawadayaal, saa la socotaan, dowladdu haatan arrintaa aad bay uga taxadirtay, waxaana muuqata haatan diyaargarow weyn oo la doonayo in raggaas lagu soo afmeero. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Aadan John iyo sidoo kale, daawadayaal, dhammaan hogaamiyayaasha labeynta reer Koonfur Galbeed ee haatan ku sugan magaalada Baydhabo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay wacad ku mareen, isla mar ahaantana ay ballan ku qaadeen inay soo afjari doonaan maleeshiyaadka haatan isku milmay oo ay ka wadaan maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen uu haatan ku carbinayo duleedyada Waajidii sidoo kale ama gobolka Bay guud ahaantii, iyo sidoo kale ciidamada ama khawaarijta Al-Shabaab oo baryihii u dambeeyey, daawadayaal, weeraro Ka geysanaya deegaamada kadib markii si weyn loogu wiiqay, islamar ahaantana si xun loogu jabiyey dagaalkii ay ciidanka dowladda kula galeen deegaanka Daynuune loo yaqaano oo 30 kilomitir dabcan u jira magaalada Baydhabo, daawadayaal, kadib markii ciidanka dowladda ay Muqdisho ka baxeen iyagoo si toosa oo lug ah dabcan ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, waa arki doonaa wixii arrimaha kusoo kordha, balse daawadayaal, arrin xasaasiyad ah, waxaan ka wadaa arrin xasaasi ah iyo sidoo kale dabcan abaabul colaadeed oo aan caadi ahayn baa haatan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka jira, iyadoo dhanka kalena laysu diyaarinayo doorasho oo shirarka iyo kulamada gaargaarka magaalada Muqdisho laga dareemayo, magaalada Baydhabo laga dareemayo, iyo sidoo kale daawadayaal, arrinta iyo gulufta colaadeed ee la doonayo in khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen maleeshiyaadkiisa lagu qaado ay deegaanka ka socoto. Waynuna arki doonaa daawadayaal bal waxa ay arrimahaasi ku dambeeyaane. Insha Allah warbixinadeena dambe ayaynu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadalo ogolaado wixii arrimaha dheeri ah ee kasoo kordha. Haddaa intaasoo nala soo gaadhay, ku mahadsanay daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa na soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaadho. Taninteena taminteena tooska dib ugu kulmi doonana, waanuu Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo.